Ciise kulaylkaa gaadhay oo Ciise inuun hadda u kala hadhi doonin dagaalka ka soconaya gobolka Salal ee ilaa Boorame isdaba haysta, ee maaragtay khasaaraha badan ee dhimashada iyo dhaawaca badan iyo barakacu uu ka dhashay, ee haddana aad moodid in weli loosii durbaantumayo colaad weyn oo dhex marta Samaroon iyo Ciise, ayaad mooddaa hadda Ciisuhu inuu sal iyo baar uu dagaalka soo geli doono. Ciidamadan waa ciidamo aada u hubaysan, waa ciidamo tababaran, waa ciidamo maaragtay ayaguba say dee ay sheegeenba waxay leeyihiin annagu waxaan ishaynay Canfar iyo Etoobiya, waxaanu la dagaalamaynay ciidamo dowladeed oo tababaran oo gaadiid dagaal oo culus wata ayaanu jilibka u dhigaynay oo dhulka hadda ee Salal ka kulul kula dagaalamaynay oo guulo ku keenaynay. Laakiin hadday ciidanka beesha Samaroon hadday ka bixi waayeen dhulweynaha Ciise, bay leeyihin, say fariinta u dirayaan, hadday ciidamada Samaroon ay dhulweynaha Ciise ka bixi waayaan, dee annagiyo Samaroon waa is arkaynaa, ballantuna waa Boorama, bay leeyihin.
Waxaan la dagaalamnaa quumiidaha kale, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay ayaan la dagaalamnaa. Laakiin cidda noo soo raacda ee Soomaali iska dhiga ay maarataas quumiidaha kale noo soo raacayso ee Canfar iyo Oromo iyo iisoo gurmadooda ku hayso, waa iska dhabaynaa. Gadabuursiga maaragtaas ku dagaalamayo, maxay gobolka yaga maaragtaas Salal ku dagaalamayo, gacan baan kaga saaraynaa. Hadday maaragtaas si dhib yar uga bixi waayaan, gacan baan annagu kaga saaraynaa. Haddaan nahay Ciisaha gobolka City, haddaan nahay, gacan baan kaga saaraynaa.
Samaroonta la sheegayo ee gobolka Salal soo gashay, hadday si daqiiqada kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan baan kaga saaraynaa. Soo raacaysa Canfartiiyo Oromada, hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, cid kalena lama kaashanayno. Annaku magaca Soomaali baan eegayno, magaca Soomaaliyaad baan eegaynaa. Hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan.
Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta Ilaahay bay noqon ciidanka gobolka City haddaan nahay Selel, gobolkayaga City.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ciidamadaas aad arkaysaan ee hadda daawanayseen waa ciidamada beelweynta Ciise, kuwaasi oo hadda sheegay in wax ay fiirsanayaan inaysan jirin, wax ay xeerinayaan, maadaama dagaalo aada u xoogan lagu soo qaaday, islamarkaasna dadkii deegaanka dhibaato badan loo geysanayo. Beelweynta Ciise ayaa hadda kusoo baraarugtay iyadoo ciidamada Somaliland iyo kuwa beelweynta Samaroon ay isku kaashadeen, islamarkaana ay doonayaan in ay gobolka Salal ay gacanta beelweynta Ciise inay ka bixiyaan. Haddaba insha Allah barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa ciidamada tirada badan ee ka imaanaya dhankaasi Somaliland ee kusii qulqulayo dhankaasi weliba beelweynta Ciise dhulka ay degan tahay, iyo sidoo kale beelweynta Ciise ee degtay dowlad deegaanka ciidamadoodii oo iyagana amar buuxa lasoo siiyey, haddana usoo waajahay ama kusoo jihaystay dhankaasi Saylac iyo Salal, iyagoo doonayo in cid kasta hor istaagta ama isku daydo inay ka gacan muroodiso dhulka iyaga ay leeyihiin inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Barnaamijka waxaa igu heliyo ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan ka falanqoodo Geeska Africa. Doctor, waan kusoo dhaweynayaa. Waa arkaysay ciidamada beelweynta Ciise waxay leeyihiin annagii waxaa weeye Samaroon Boorama inoo ballan ah.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waa ujeednaa Ciise kulaylkaa gaadhay oo Ciise inuun hadda u kala hadhi doonin dagaalka ka soconaya gobolka Salal ee ilaa Boorame isdaba haysta, ee maaragtay khasaaraha badan ee dhimashada iyo dhaawaca badan iyo barakacu uu ka dhashay, ee haddana aad moodid in weli loosii durbaantumayo colaad weyn oo dhex marta Samaroon iyo Ciise, ayaad mooddaa hadda Ciisuhu inuu sal iyo baar uu dagaalka soo geli doono. Ciidamadan waa ciidamo aada u hubaysan, waa ciidamo tababaran, waa ciidamo maaragtay ayaguba say dee ay sheegeenba waxay leeyihiin annagu waxaan ishaynay Canfar iyo Etoobiya, waxaanu la dagaalamaynay ciidamo dowladeed oo tababaran oo gaadiid Dagaal oo culus wata ayaanu jilibka u dhigaynay oo dhulka hadda ee Salal ka kulul kula dagaalamaynay oo guulo ku keenaynay.
Aada weyn.
Laakiin hadday ciidanka beesha Samaroon hadday ka bixi waayeen dhulweynaha Ciise, bay leeyihin, say fariinta u dirayaan.
Aada weyn.
Hadday ciidamada Samaroon ay dhulweynaha Ciise ka bixi waayaan, dee annagiyo Samaroon waa is arkaynaa, ballantuna waa Boorama, bay leeyihin. Boorama ayaa gacanta Ciise soo geli doonta. Cid naga hor istaagi doontana ma jirta, bay leeyihin. Ciidamadan nin wariyaha muuqaalka duubay oo dhahaya Samaroon fariinta u diraysaan maxaa waaye? Ayagu waxay bay leeyihin waama soconnaaba. Waxaan u soconnaa inaan xoreyno dhulweynaha Ciise, inaan gobolka Salal aan xoreyno, inaan dagaalka ku biraan diyaar u nahay. Waxaana soo gaadhaya waxyaaba aana Loo dulqaadan karin meelahana ku sugna gurmad badan.
loo dulqaadan karin.
Marka Ciise waxaad moodaa kulankii Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo maalmihii ugu dambeeyay ay yeelanayeen iyo taliska ciidanka dalkaasi Jabuuti in iyo dee Ciisuhu waa dad isku wada xidhan.
Aada weyn.
Ciisuhu Bidhaana waxyaabaha ay kaga duwan yihiin beelaha Soomaaliyed waxaa ka mid ah hal ugaasu mideeyey leen. Ugaaskaasi ka Jabuuti joogu amri, ka dowlad deegaanka Itoobiya joogu amri, ka Soomaaliya joogu amri, nin walbana samcan wadaacan buu leeyahay. Ugaaska amarsu qaadanaya.
Si fiican.
Marka waxaan malay ciidamadan waa ciidamo ku imanaya ugaasku codsigu ka tirsan, maadaama ugaasku uu Ciise weyn oo dhan matalo.
Aada weyn.
Meel kastoo ay joogaan waa ciidan loo soo dirayo gudaha gobolka Salal, halkaana ka dagaalgali doona. Halkaasaynu u socon si iyaguba ay sheegeen inay Samaroon ay ka xoranayaan dhulkaasi. Marka Ciisiya Samaroon xaaladoodu cirkaasay ku laalan tahay. Weli xoga ayaa sheegaya in maxaabiis la kala haysto oo Samaroonna maxaabiis laga hayo, Ciisena maxaabiis laga hayo. Labaduna de gulow bay kala sheegteen.
Si fiican.
Qolo walba Bidhaano waxay sheeganaysaa wax aan la xaqiijin karin. Samaroon hadda waxay kuleeyihiin dadka Ciiseen dilay 20 kor way u dhaafayaan dagaal ku dhintay. Samaroonku saasay leeyihin. 20 qof ka badan oo Ciise ayaa gacantanada ku baxay bay leeyihin.
Aaway marka?
Lama hayo, keenaa la leeyihin.
Xitaa hadday maxaabiis hayaan may soo bandhigaan?
May soo bandhigaan, ma soo bandhigayaan.
Kulla Way soo bandhigi lahaayeen because Khasab ah.
Hayo, ku xumaynayeen. Haa, way soo bandhigi lahayn. Marka waxaa kuwa cad inuu Samaroon waxba gacan ku haynin, laakiin ay af dagaalka social media inay ku jiraan oo Ciise iska celi ah oo iska caabinta Ciise inay saa u leeyihiin, maadaama ay leeyihiin 20 dhimasha iyo dhowr iyo toban maxaabiisan haynaa. Welina ana wax muuqaal aha waan haynaa, rag hadlaya oo dhahaya waan sii dhiibnay meydkii, gaadiid baan saaray, Ciise aan u diray dhahaya waan aragnay.
Way jiraan. Laakiin xilligay qaadayeen iyo meeshay mariyeen
Laakiin xilligay qaadayeen iyo caddayntii iyo tiradii ma hayno. Sidoo kale haddadan aynu hadlayno weli hubruursi baa socda. Gurmadyo ayaa ka kala imanaya Bidhaan oo meelo fogfog oo Ciisiya Samaroog ayaa ka kala imanaya. Xaaladuna ma sahlana, waxaana la leeyahay dowlado waaweyn ayaa meesha isku haya. Samaroonkana dee Somaliland ayaa wadda.
Haddii waa arkaysa xal u dambeysay ciidamada tirada badnaa ay sii daabulayeen.
Ha, ciidankii daabulayeen. Somaliland baa iyadoo gabaad ka dhiganaysa Ciise meesha inooga saara. Ciisuhu waa khatar weyn oo Somaliland khatar ku ah. Ayay Samaroonku iyo Somalilandta waxay leedahay Samaroonow Ciise waa khatar.
Galay leeyihiin, gala.
Gala dagaalka idinkoo Samaroona xoreysta dhulka. Innagoo Ciisiyo innagoo Isaaq iyo Samaroona ayaa isfahmi kara oo Somaliland awood qaybsigeeda, wada noolaashadeeda ka heshiin kara.
Ciise naga saara.
Laakiin Ciisihiiba hadda la faquuqaya Somaliland gudaheeda. Hadda xataa xog waxaa soo baxday shalay inay nin beesha ogaadeena oo safara in la dilay.
Ko.
Yaa dilaya?
Yaa loo malaynay? Samaroon.
Ciisaa loo malaynaya, Samaroon baa dilay. Ninkii waa dhintaa la yiri. Waa hadda waa hawshiis waa laga fadhiyaa. Samaroonku waxay leeyihiin ninkan Ciisaan u malaynin, jaajuus inuu ahaa. Ninkan wuu iska socdaa la yiri. Isaga wuxuu ku yidhi beesha ogaadeen baana.
Ma tihid bay dhahaan.
Ma tihid Ciise, war ogaadeen baana may.
May, laakiin baryahan dambe waxaa socdayba qofka hadduu Ciise yahay ama ogaadan yahay isku mid u yihiinba.
Aa, ninkii ogaadeen ku dhintay. Samaroon baa gacantooda ku dilay. Ciisaha ka hadlay maanta waxay dhaheen nin ogaadeen shalay dileen oo Ciise ahaan u dileen. Marka waxay leeyihiin hawshu way sii fogaatay, hawshu way sii fogaatay. Samaroonka waxayba leeyihiin qof kasta oo la qabto, cidda doon ha sheegtay hala dilo, dhulkeena dhex maraba.
Markaa Dee markaa iyaga baabi'i.
Waa Ciisu jaajuusiya. Ayaga baabi'i.
Iyaga
Dadka o dhan bay isku soo jahaynayaan.
Aada weyn.
Ummadda o dhan bay isku soo jeedinayaan. Marka Samaroon waxay wadaan wax loo adkeysan kara maha. Oka.
Waan arki doonaa insha Allah. Kolley waxaa weye hub uruursi xoogan baa soconayo labada dhinac, nin kasta baawarkiisa iyo awoodii ugu tirada badneed buu soo bandhigaya, inkasta oo beelweynta Ciise aan laga helin iyagoo tignika iyo weliba hub casri ah iyagoo wata aysan soo bandhigaynin, laakiin weli waxaad moodaa diyaargarow xoogan inay wadaan, marka laga reebo maleeshiyaadka deegaanka oo iska caabin aad u xoogan sameeyey, isla markaasna deegaanadii lagu diriray inta badan maanta iyaga gacanta ay ku hayaan, aynan jirinna xitaa taaka ka mida meelihii lagu diriray oo iyaga laga qabsaday.
Bidhano, sidoo kale Somaliland waxay leedahay hub casrigana soo gaadhay oon Jabuuti kula dagaalano.
Ko.
Lowya Cadde yaa waxay geeyeen gaadiid dagaal. Gaadiidkaasi ugu yaraan 15 gaadhi oo qoryahan lidka diyaaradaha saaran yihiin ayaa la geeyay halkaas. Waxaa la leeyahay Jabuuti waa lagula dagaalamaya. Hubkan dad baa waxay isweydiinayaan qoladii aqoonsatay Somaliland yaa keentay. Waxaa la leeyahay 4 beri, afartii beri ugu dambeysay ugu yaraan saddex diyaarood ayaa habeen baa saq dhex 9 saac inay kasoo degaan Berbera. Halkaas hub ku dejiyaan. Dadku marka waxay isweydiinayaan waxaana ma Imaaraad baa leh? Oo ilaan dad baa dhahay Imaaraad baa meelahaas lakula moogta.
Aada weyn.
Ha, ma Imaaraad baa le mise qoli? Kolley waxaa la yidhi Somaliland hub casri ayaa gacantooda la geliyey oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaadhay. Marka ololo weynna Geeska Afrika uu ka socdaa. Marka Somaliland hawsheeda qudhigeeda waxyaaba waaweyn ayaa kasoo socda.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas maqaan kusoo afmiiran la wadaaga.